Sidaynu la wada soconno, khayraadka dalkeennu aad iyo aad buu fara badan yahay. Sidii loola soo bixi lahaa ku wacyigelinteedana kolley waxaan qabaa sidii dadka aynugu wacyigelin lahayd in khayraadka aynu la soo baxno. Caqabadaha hortaagan haddii aan soo qaato waxaa ka mid ah, waxaa jira marka meel la sahamiyo ee la yidhaahdo waxaa ku jira khayraad dihin ama macdana ama shidaala, in dad dana gaara lihi ay iyagu is yidhaahdaan ka faa'iidaysta. Waxa weeye guddoomiye, waa farqadda dee waa farqadda war wa ma mid gaara haysataan? Haa, dee waa taasumaynu ka hadlaynaa guddoomiye. Marka waxaan soo jeedinayaa ciddii ka hor timaadda dee in sharciyadii qaban lahayd, waayo xeerkii waxaynu ognahay in aynu ansixinnay in la laalay oo golaha wakiiladu ay laaleen. Marka waxaan soo jeedinaya horta qodobka koowaad in sida ugu dhaqsaha badan xeerkii oo dee aynu wax badan laga helayo in la soo celiyo. Ta labaad.
Maanta dalku maalinu ka wanaagsan yahay xagga nabadgelyada ma jirto. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ilaahay baa mahad leh. Wakhti aynu soo marnay adkaa oo afarta koonaba qiiq ka baxaya baa jira. Maanta dhammaan qiiqii oo dhan wuu demay, ilaahay baana inoo qabtay ee waxaynu in badan qabannay innagu maaha dadaalkeeda innagu aan gallo, laakiin dhammaystirkeeda rabbi baa. Marka waxaa keliya loo baahan yahay maanta in wacyigelin badanna la sameeyo, guddiyadii aad hore ugu baaqdayna sidaad u kala diri lahayd aad u kala dirto, inta aanay dabku isqabsanna meelaha yaryar ee qiiqu ka sii baxaya ama bidhaanta yar ee nabadgelya darradu ka jirto in halkeeda lagu bakhtiiyo oo goluhu ka howlgalo oo shaqadii goluhu lahaa dib loo soo celiyo halkii laga gurman lahaa, iyada oo ay hawl badani taallo oo dhib badani ka dhacday, in intaan dhibaatooyinku sii ballaadhan goluhu ka howlgalo oo wixii yaraa dhammaystir u baahan la dhammaystiro. Wixii la soo qabtay waa la soo qabtay, wixii dhimanuun in la soo qabto. Qodobkaa intaasaan kaga gud. Sidii khayraadka jiifo loola soo bixi lahaa, waxaan u malaynayaa hay'ad wasaarad baa taana u xil saaran, wasaaraddaynu kala shaqaynaynaa wixii ay wacyigelin inooga baahato. Macdanta iyo tamarta ayaa inoo qaabilsan xukuumadda siyaasadda wax soo saarka ama macdanta iyo shidaalka iyo waxaasoo dhan. Markaa wasaaraddiina hawsheedii way wadataa, wax ka xunina ma jiro. Keliya meelo yaryar oo wasiirku warbixinta ku bixiyey berigii dhowadu guddida joogtada u yimid ee uu yidhi maxaa shaqaaqooyin yar yar iyo is-hortaagyaa jira, kuwaana in si farsamo ama guddiyo loogu diro oo loo sheego bulshada in waxaan ay dul fadhiyaan ama ay ku dagaalamayaan yahay wax ummaddu wada leedahay ee aanay ahayn wax reerkoodu leeyahay, waa lagama maarmaan. Oo meelo gaara oo uu carabka ku dhuftay oo sida Fiqi Fuliye miyahayd meeshii uu hadalka ku dhuftay, Fiqi Ayuub iyo ay ka mid yihiin, waa loo baahan yahy, waa lagama maarmaan guddoomiye in guddi golahu leeyahay loo diro oo wacyigelintaa wasaaradda kala qayb qaadata. Taana intaasaa kaga baxaya. Ta kale, isticmaalka bulshada, habka isticmaalka shooladaha gaaska in la baro waa dabcan waa wax loo baahan yahay. Maanta dhirtiiba waa gabaabsi oo dhuxushaynu ku soo noolayn intaasoo dhan iyo xaabo waynu dhammaynaanu malaynayaa, waxaynu harsannay iyo xooluhu daaqaan midna iminka maanta ma yaallaan. Waynu taagannahay wakhtigii loo gudbi lahaa in shawladaha la isticmaalo, balse waxaa loo baahan yahay in la helo adeegga laydhka laydhaa, in la helo kaana in laga helo meel jaban oo tamarta cadceedda laga faa'iidaysto. Haddii aan laydh loo helin, dadku shawladaha isticmaali kari maayaanoo qiimihii xaabada qiimo ka badan ayuu ku tegayaa ama qiimihii dhuxusha. Sidaa laashiga dadku way danaysanayaanoo dantooday raacayaanoo hadday fijaan dhuxula iibsan karaan dee fijaankay iibsanayaan, hadday tiin gaasa iibsan karaan oo gaaskaa shawladaha hadday iibsan karaanna kaasay iibsanayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay in ummadda loo ikhtiraaco sidii ay ku heli lahayd shidaal jaban iyo laydh jaban, sidii ay ku heli lahayd baa loo baahan yahay.
Guddoomiyaasha golaha, xildhibaanada, shaqaalaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkan aynu haddeer ka hadlaynaa waa nabadgelyada anagu u qaatay keliya, laakiin shoolado iyo waxbaa soo dhex galay iyo muxuu ahaa waxyaalo kale. Waxaan anigu qabaa nabadgelyada xagga galbeedka way ka fiican tahay sanadka. Bari unbaa lagu ururiyey bahashi meelay waxay samaynaysaa anagu garan mayne. Faqaayub ha ugu sokayso meesha la yidhaahdo shidan, meel la yidhaahdo iskaba shidanba. Faqaayub maalintii dhaweed baan ka hadlay oo waxay ahayd anigu waxaan saarayaa ninka wasiirka meesha tegey baan saarayaa dembiga, ninka tegey ee macdanta baadhayay, waayo dadkii wax ugu ballan qaaday wasiiradani marka hore dadka yaanay waxba ugu ballan qaadin. Ciidan ay haysanayaan iyo waxbay meesha ku shidayaan, dabeedna dadkii waa yaabayaa. Sababtu maxaa ka dhici doona markaa meeshii? Ninkii wuxuu leeyahay dee anaa intan ku horkaaja. Bal taa sida loo dameeyo marka hore Faqaayuub maalintii dhawood aad baynu uga hadalnay. Markaa Faqaayuub maalintii dhawood waanu ka hadalnay, laakiin meesha hadhay waa meesha la yidhaahdo Shidan. Shidan dowladdiina waa ag taagan tahay, maalin keliyana may tegin, dadna waa isku laynayeen bildhan. Waxa looga jeedo annagu maanaan garan. Dowladduna waxaa fiican inuu ay dowladdu meeshii wax ka dhacdo iyaga haddeer dee inaga horreeyo wasiiraaba cadcad baa jira oo markiiba hawsha gale, kuwaasina may gelin, ciidankii ma gelin, waa la isku eegay. Markaa meeshaa dhibaataa ka soo socota haddii aan dowladdu gelin oo la daba qaban. Arrintuna daba la qabta male, hore la qabtay leedahay. Waxaynu leenahay anigu waxaan ka hadlayaa labadaa qodob. Labada qodobna dee dowladdu waa inay wax ka qabataa. Odayaashii aad dirayseenna anigu I don't know si looga meeshaas ay wax uga soo qabanayaan. Wuxuu waddankuna waa waddan buura ah oo aan la geli karayn, mana dhowaa, xeeb buu u sii jeedaa. Halkaa Shidan colaad xun baa ka soo qiiqaysa, qiiqaa ha la damiyo.
Waxayna tahay waa tala bixin horumarinta nabadgelyada. Waxaa imika socda reform lagu wado ciidamada booliska. Ayaa reform baa lagu wadaa, dib u habayn ciidamada booliska. Waxaynu u baahanay kow in maadaama oo ciidamadii bilayska reform lagu wado, innaguna wacyigelin bulshadii aynu ku celinno gobol, degmo iyo tuulo, oo wacyigelin aynu qaadanno sidii ay ula shaqayn lahayn hay'adaha amniga. Taasi waa qodob. Waxaa muhiima in golahu sameeyo tababaro kor loogu qaadayo markaa fahamka iyo xoojinta adkeynta nabadgelyada oo aynu gobollada iyo degmooyinka ka samayno. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa oo aan bogaadinaynaa qisaastii lagu sameeyey dadkii u xidhnaa dilalka geystay. Waxaa gobollada ka soo yeedhaya dhagaro fara badan ama dilal fara badan oo dadkii geystay la hayo, taasoo u baahan wixii arrimahoodu kiiskoodu dhammaaday inaynu xukuumadda ku dhiiri gelinno kuna garab joogsanno in la dedejiyo wax alla wixii arrimaha qisaasta u xidhan, oo wixii lagu heshiiyeyna dee arrinkoodu dhammaado, wixii kalena qisaastoodu wixii ay dhammaatana dee la qisaaso oo gobollada hawshaasi ay ka dhammaato. Iyo in dhammaan gobollada waxaa lagaga qaylinayaa in seerayaal laga samaynayo degsiimooyin cusub. Degsiimooyinkaasi waxaynu u baahanay gobol iyo degmo iyo tuuloba maamulada dowladda ee xukuumadda maamulka jooga in dhammaan wax alla wixii degsiimo cusub la abuurayo iyo kuwa imika socdaba in la joojiyo, la baabi'iyo, loo daayo dhulka xoolo daaqeenkiisii. Mushkiladaha ugu badan ee socdaa waxay haysataa dad seerayaal iyo dhul oodaya iyo dadkii xoolo daaqeenka ahaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa iyadana inaynu ku libin laabno oo la joojiyo wax alla wixii degaanada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka seerayaal iyo degsiimooyin cusub laga samaynayo. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxaan soo jeedinaynaa inaynu goobihii ama degsiimooyin meelihii colaaduhu ka dhaceen ee nabadgelyadu ka dhammaatay, sida Dharkayn iyo Dhumay iyo eryadaa ee dadkii isu soo noqday, isu soo noqday, in wacyigelin, walaalayn iyo adkeynta nabadgelyada dib looga sameeyo. Ceel Afweyn waa la mid.
Meelaha inaynu dib ugu noqonno oo wacyigelinta iyo dadka walaalintooda iyo isu soo celintooda la adkeeyo.
66-kii ayaan joogay meesha lagaa Balligubadle, colaad baa ka dhacday laba reera. Waan joogay, 6 jir baan ahaa xilligaa. Habeenkii mirta habeen dagaalka maalintii waxaa ka daraa mirta habeenkii ee bareerka ee aan cid ka xisoonaysaa aanay jirin. Maalin iyo habeen waa golaha, gurigii, geedka, waddada, suuqa, meel kasta nabadgelyo lama hayo. Waa compulsory calaa khusmak. Markaa laga taliyo dee nabadgelyo cidda ka talada.
Nabadgelyada arrimahan laga hadlayay oo jadaan ugu jira waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya haddii macdan la qodayo iyo haddii waxaan oo dhan waxa weeye systemka kala dambaynta in la helaa muhiim, in dowladdu ay leedahay gacan ay wax ku qaban karto. Haddii systemka kala dambaynta la waayo, nabadgelyadu waa iska burburaysa, macdana la qodan maayo. Shooladaha ka laftooda waxa weeye dadka haddaan dee aanan raacayn sharcigii oo nidaam loo samayn oo la kantaroolin oo nidaamka dowladnimada lagu ilaalin, dee iyadoo laftooda wax weeye dhibaata keenaysa. Waxaase waxaa ka horeeya nabadgelyada guud in la ilaasho oo mandaqadaha dowladdaadi meel walba dee gacanta ku nabadgelyadooda ay gaadho, gacanteedu gaadho. Haddeer waxa weeye anigu Ceergaa baan ka imi, magaalada caasimadda waan ka baqanay gudaheeda, magaalada madaxdii Ceergaa waan ka baqanay inaan xabad haddeer ka qaraxdo oo in hadhow wato dab u helayna seen u baktinoba. Dabkaa ka shidan miyada waxay haystaa Warsageli iyo Habar Jeclo, waxay haystaa Habar Yoonis iyo Warsageli, Dhulbahante iyo Sacad Yoonis. Dee meeshii waxa la rabaa in gacanta la geliyo wax la baktiyo. Meeshan waa magaalo madax, dad community fara badan oo kala jaada meesha ku nool. Waa meesha Somaliland sargadaadku ka go'i karaa, hadhowna aynan soo qaban karin. Beelo badan baa yaalo kala jaadjaada, xabadda reer lagu wado dad kale ku dhacaysa. Guddoomiye, waxa weeye arrintu miyi ma taagna, magaaladii baan uga baqayna. Anigu xoogaal baana magaaladana hadda waan deganahay, xildhibaankeediina waanahay. Meeshu waxay u baahantay si deg deg magaalo madaxda in wax looga qabto. Waa gobolka ugu weynaa, waa gobolka ugu khayraad badnaa, waa gobolkii haddii la ku royaa Somaliland indhaha lagu hayay. Haddii gobolkaasu israacsan yahay, Somaliland waa israacsan tahay. Aan isfahanna guddoomiye, haddii gobolkaasu israacsan yahay, Somaliland waa israacsan tahay. Meesha waxaan leeyahay annagu waxa laga qabto si deg dega ee arrinteeda yay noqon hadal. Wixii kaleba wax weeyaan waa dambeeyaan. Isagana macdanta ka helaynaa, isagaa kalluunka ugu badan, isagaa macdanta ugu badan, isagaa shidaalka ugu badan. Dee maxaynu eeganayna? Waxba caasimaddu mana fadhinaa. Waxaan leeyahay xukuumadda gacanta, xukuumadda fadhiga ha ka kacdo. Innagu heega banu unahay, laakiin xukuumadda fadhiga ha ka kacdo. Arrimuhu waxa weeye marba si yar hadduu qofka uu arko waa dhibaato. Arrinta si ballaadhan ha loo eego. Waxa weeyaan haddeer 2 bilood ma taagna, waxay tagan tahay beel Isaaq la yidhahdo iyo Harti bay taagan tahay inay ka qaraxdo baasha sii fogaato. Intaasoo beeloodba madaxa iskula jiraan. Dee hala taga anigu leeyahay hadalka haddaan runta laga sheegin, dee wax xumaanta looga dhacdhacaa oo hadhowta waxba lama soo qaban karo. Intaa aan kuu sheegayaa runa. Waayeelka gobolka 10 goor baa adu guddoomay hadashay, waa la ogyahay hadalkaagu, waa lagu farxay, waa lagu kala degay. Waxa la yidhi odaygii baa hadlay, Somaliland u weynaa, waa lagu sugayaa. Dee arrintii waxa weeye inaynu gacanta gelino guddoomiye.
Waxaynu maanta ka wada hadlaynaa qodobka nabadgelyada ee ajandhaheena ku jira kalfadhigan 71aad, nabadgelyada iyo horumarinteedu. Nabadgelyadu caam ahaan marka aynu qiimayno, waxaynu odhan karnaa nabadgelyadu meel wanaagsan bay joogtaa. Adduunkuna qabyo ma beelo, meelo yaryar oo kooban baa ay dhibtu ka jirtaa, waana insha Allahu tacaala iyana waa la xakamayn doonaa biidni Illaahi tacaala si dhoksaa. Taasuna dadaalun bay nooga baahan tahay iyo Ilaahay inaynu talada saaranno, inana dadaalka muujinno. Taa waxaan filayaa Soomaalida horega mahmaad waxay nin reerkiisa bahal ku jiraa orod darana lama yidhaahdee ayaan daran unbuu noqdaa wixii ka gaabisa ee ka dhiman. Marka taana waxaa arrimaha kooban ee nabadgelyada maanta ee goobaha xadidan ee shidan u weyn tahay, Faqaayuub leh, xagga galbeedka meelaha koobkooban leh, iyagu waa goobo aynu xakamayn karno haddii dadaalkeeda aynu muujinno, Ilaahayna aynu talada u dhiibanno. Taas baan kaga baxayaa.
Horumarinteedu waa arrinta ugu muhiimsan. Horumarinteeda waxa u horreeya, anigu qodobkan u horreeya aan isdultaagaya waxa weeye nabadgelyo. Waxaa lagu horumarin karaa horta iminka Soomaalidu cudur baa hayee, cudurka Soomaalida haya in waxa weeye qabyaalad wax la yidhaahdo. Qabyaalad iyo dowladii horta isku socon maayaan. Mar haddii dhulkii la kala sheegto oo meeshii khayr lagu arkay iyo meeshii roob ka da'aba cidi sheegato, taas nabadgelyana inoogu hagaagi mayso, horumarna gaadhi mayno. Markaa waxaan soo jeedinayaa wacyigelinteenna iyo hawsha aynu gelayno ha u horrayso sidaan qabyaaladan xumaanteeda u bayaamin lahayn iyo dibudhaceeda, waayo qabyaaladdu waa ta keliyahee wax badan baabiisay oo khasaaraheedii dee goobjoog baynu ka nahay oo xoogaal baynu ka nahay oo taariikhdaynu ku qaadannay. Maantana waynu arkaynaa dhibta ay hayso. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa 1400 oo sannadood ka hor inooga digo yidhi: dacuuha inahaa muntina.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.